Walaalaha qiimaha badan, soo dhowaada. Caawa waa habeen Sabti ee sii baxayso. Khamiistii oo daraad ahayd, markaan salaada cishaa tukanay kadib, waxaa isoo wacay nin dhalinyaro oo saaxiibanahay. Wuxuu ugu yidhi, "Xasan, dhalinyarada magaalada ama kheyrta magaalada wax badan og ayaa ka mid tahay. Ma maqashay wiil dhalinyaro ah oo la la'yahay muddo 2 casho ah, cirib iyo jaan meeshuu dhigay?" Dabcan dhalinyaro isla deganayeen iskaabula ah. Dhalinyarada ayaa raadinayso in uu shaqo aaday ayaa ugu wardambeysay. Marka booliska waa la wargeliyey. Waxaan ognahay booliska, gaar ahaan waddankan aan ka warqabnaa ee Maraykanka, hadduu qofku 18 sano uu dhaafo, muddo ayay u kaadiyaan. Qofka markiiba iskama raadiyaan, muddo dhowr casho ayay maarata kaadiyaan. Haddii la waayo, arrinta serious ay noqoto, ayay waqti geliyaan, sababto waxay aaminsan yihiin qofka maadaama uu qof adult ayaa weyn, isaga ayaa meel kale iska aaday. Marka 2 cisho ayaa kasoo wareegtay markaas iyada wiilka uu ii sheegay arrinkaa. Jimcadii haddii lagu daro, dabcan waa 3 cisho. Sabtida maanta 4 cisho ayuu maqnaa wiilkii. Wiilka wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, waddanka Maraykanka ku cusub, dhalinyarada dhinaca xuduudda kasoo gashay weeyaan. Waxaa la ii sheegay 2 sano inaanay u buuxsan intuu Maraykanka joogo, inkastoo informationka ku saabsan wiilka weli qabya uu yahay. Anigu wiilka waan arkay, masaajidaan iskula tukan jirnay. Weji ahaan markaan sawirkiisa arka waan gartay. Waddanku wuu ku cusub yahay dabcan. Marka dhalinyarada waxay leeyihiin Uber ayuu wiilka waday, inuu shaqo aada ayaa ugu wardambeysay. Laakiin maanta oo Sabti ah ayaa waxaa soo yeeray war ka wada naxiyey bulshada Soomaaliyeed inta maqashay ee ku nool gobolka Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Warkaas wuxuu yahay in isbitaal ku yaala magaaladan laga helay meydka wiilka u yaala, aan dhaho, oo ay leeyihiin sababta wiilku u dhinto waxa waaye heart attack iyo in uu wadnaha istaagay. Marka weli ma cadda in wiilka meydka gaariga laga dhex helay oo sida isbitaalka lagu geeyey iyo in uu xanuunsaday oo isbitaalka markaasi loola cararay, oo inta la ogaaday inuu gaari ku dhex xanuunsan isbitaalka la geeyey oo isbitaalka uu ku geeriyo. Weli wararkaasi waa qabyo. Waan ogaan doonaa ilaa iyo Isniinta oo la rajeynayo in meydka ay soo fasaxaan si aan ugu tukano. Marka wiilkan magaciisa oo saddexan xataa mahaya, magaciisa koowaad unbaan naqaanaa, laakiin waan baari doonaa insha Allahu tacaala information ku saabsan qaabka u geeriyoodo. Haddii wax iska bedela inta haddaan ognahan, waan idinla wadaagi doonaa, ama muuqaalada soo socda ayaan kula wadaagi doonaa. Dabcan sida muuqato wiilka wadnaha ayaa istaagay ayuu u dhintay. Wiil dhalinyar ana wuu ahaa oo 30 aan weli gaarin, dhowr iyo 20 sano jira ayuu ahaa. Waddankana ku cusub, qaraabadiisa iyo ehelkiisa ay ku yar yihiin. Dabcan sida muuqata intaas ayuu usoo tahriibayay inuu waddanka yimaado, nolol uu ka samaysto. 2 sano iyadan u buuxsamayna Ilaahay subxaana watacaala ayaa qadaray inuu oofsado. Dabcan waxaan isku dayi doonaa sawirka inaan idinla wadaago, laakiin waxaan ka fikirayay anigoo ilaalinaya privacyga qoyska oo laga yaabo iyagoo Afrika jooga xataa inay daawadaan, in aan bal wejigiisa aan shucaac saaro oo aan geliyo. Hadday macquul noqotana muuqaal xiga ayaan soo samayn doonaa oo sawirkiisa aan idinla wadaagi doono, sababtoo ah permission kama haysto qoyskiisa oo dabcan aanan aqoon xataa meelay joogaan. Maraykanka ma umalaynayo, sida la ii sheegay, wax qaraabo ah halkan kumaanu lahayn amaba ehel hoose, sida la ii sheegay. Marka Ilahay subxana wataala u naxariisto wiilka dhalinyarada ah, Jannatul Firdaws Allah ka waraabiyo, gadaashiisna inama fidneeyo. Waxaan ka baran karnaa geerida wiilkaasi in adduunkani uu yahay maalmo iska kooban. Qof intaa usoo tahriibayay inuu nolol cusub samaysto, laakiin aan isaga is ogeyn oo wuxuu usoo tahriibaya ay tahay qabrigiisii ama gurigiisii abadiga ah inuu ku noolaado, laakiin isma oga, nolol ayuu raadinaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahi subxana watacaala qulubta u qaboojiyo ehelkiisa. Inta markaasi muuqaalkan daawan doontaan, waxaan ka codsanayaa in walaalka ay usoo duceeyaan. Marka hadday wax kale kasoo kordhaan geerida wiilka.
Kolley waad arkayseen wiilka dhalinyarada ah ee ninkuu ka hadlayo waa dalka Maraykanka, iyadoona ognahay maalmahan inay caqabad tiro badan inay jirto soo bixitaankii Donald Trump, in dadkii soo galootiga ahaa ee Maraykanka soo galay ee derbiga kasoo booday sharci la-aanta ahaa, in cabsi badan ay jirtay oo ah waa la celinaya iyo howlo badan ay socdeen. Dad badan baa guryaha ka bixi waayey. Dadkii intii dee sharci qaatay, muxuu ahaa, warqadii shaqada iyo waxyaala tiro badanba way iska xamaalanayaan.
Dee nin kasta wuxuu isleeyahay mataqaanaa dee lagu soo qabto un aragtid, laakiin ka hor adigoo xamaalanayo xamaalka ku jiro lagu soo qabto un. Dee nin kasta iyo qareen buu yuu leeyahay iyo lawyer. Hadda wiilkan marka dhalinyaradaasuu mataqaana ka mid ahaa, alla ya raxma, meydkiisun baa mataqaana yaa la helay. Qaab loo dilay, sabab loo dilay, cid dishay ma la garanayo, laakiin boolisku waxay sheegeen in uu wadnaha uu istaagay oo sa eeda mataqaana uu ku dhintay. Way dhici kartaa oo mawtul qaflaha meel kastoo mataqaana kuu qabanaya, kuuma kaadinaya, kana shaqa ku jiray iyo kana saan ahay ma dhahayo, xilliga lagu talagalay waa ku hayaa. Marka bal saaxiibkii gooyan mataqaana ayaan u yeerayaa oo isna ila falanqeyn doono qodobkan isaga ah ee wiilkaas mataqaana dhibaatada ee ku dhacday, ee ehelkiisana mataqaanaaye Ilaahay sabir ha ka siiyo, isaga Ilaahay u naxariisto.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta ninkan dhalinyarada ah waxaa leeyahay wuxuu ku dhintay Seattle, Washington, waana meel ay Soomaalida ku badan tahay, dhalinyaro badan oo isgaranayna degan halkaasi oo ka shaqeysta. Marka ninkan waa soo galooti, waa run, laakiin Maraykanka waxa waaye sharcigiisa haddii aad markaasi aada cusub tahay waa iska xamaalan kartaa oo kaarka shaqada haddaa hesho. Dad baa 8 sano jooga ama 10 sano xataa oo shaqeysto, laakiin aan sharciyad haysanin. Kuwa 20 years jooga xataa oo ilaa waqtigii burburka ilaa hadda iska jooga. Marka noloshaada waa kaafinaysaa, guryahaada kiradiisa, noloshaada waxaad iska bixinaysaa, laakiin xaquuq Maraykanka kuma lihid, muwaadin saxna ma tihid. Soo galootiyaa tahay, waqti rabaa lagu bixin karaa, waqtigii la rabaa shaqada laga joojin karaa. Taasna waa culeys weyn. Marka akoonkiisa xataa qof kale ku xiranaya oo asaga lacagta usoo dhacay, hadduusan kaash qaadanin waa inuu akoonkiisa qof ku xiraa. Marka ninkaas Ilaah u naxariisto. Dadku inta badan waxay leeyihin hadda wax calaamad ah oo ka muuqato ma jiraan. Booliisku waxay sheegeen inuu wadna istaag, heart break wax loo yaqaan, inuu markaas ku dhacay oo wadnaha istaagay. Waa run, qof bini aadan waqti walba wadnaha istaagi karaa. Qofka baaritaan dheeraadna uu u baahan yahay, oo haddii lacala qofkan la sumeeyey, haddii uu shil galay, kolba hadda shil kama muuqdo, waxay leeyihin caadi qofkan waxba calaamadaha ka muuqdaan, ceejiya lagu dili karaa. Marka in la baaro waa loo baahan yahay. Waan run, dadka Maraykanka ku sugan qalqal weyn aa soo galay sida odaga Donald Trump oo markaasi Usoo galayba, inkastoo dee le January ka hor waxba lama wareegi doono oo January ayuu markaas shaqada bilaaban doonaa.
Usoo galayba.
Inta badanna Maraykanka hadda dhaqaale la-aan ayaa hoos ee markaas dhaqaale u dhacay. Dadka soo galootigana naftikooda wax fiican, nolol fiican kumayna haysan. Midda kale waxay tahay Maraykanka dhalinyaro badan ay imaan jirto oo ah waqtigan camal markii la gaaro December iyo January iyo November iyo markii la gaaro, dhalinyaro badan Maraykanka imaan jirto, Africa noogu imaan jirta. Hadda ma wax imaado?
Ma jirin, haa.
Ma jirin, ha, dhaqaale la-aantaa keenayso. Marka waxay leeyihin Donald Trump hadduu soo galo laba mid ba dhacaysaa: mid oo dhaqaalaha inuu kor usoo kaco oo isbeddel u yimaado, canshuurtan dadka laga yareeyo, way dhici doontaa. Waxaa kaloo dhacayso in dadka sogolootiga la masaafiriyo. Mid kale waxaa kaloo jirta dadka sharciga leh qaarkood sharciyada in la tixraaci doono oo ayagana dib loo sii markaas tarxiili doono. Arrimahaas dee arrimo sahlan ma ahin, laakiin nin aqoon-yahana oo arrimahan ku shaqada leh dadka Soomaalida ah ka mid oo professor wuxuu sheegay in 4 sano Donald Trump uu joogo inaan wax walba la qaban karin oo dadkan sogolootiga la wada celi karin, oo 13 milyan dad ka mid ah in la celiya ay adkaan doonto. Haweeney la yirahdo Gabriela oo Venezuela ka imaatay oo qaxooti ku aad meesha ilaa 8 sano ka badan, hadda waxay ku oynaysaa: ma la celinayaa, ma dib ayaa u noqonayaa? Waana shaqaysataa oo waxaa lagu leeyahay meel isbitaal ka shaqaysaa. Marka way oynaysa baraha bulshada soo dhigay. Marka Donald Trump nin naxa maaha, ninka waa nin ganacsada dhaqaale haysto, cidaa dhibaataysan iyo cidaa saana ma yaqaan.
Ma yaqaanee.
Asaga wixiisu waa iska hayaacda waay. Marka waxaan is leeyahay Donald Trump 4-tii sano waa iska gabagaboweysaa, waqti yar ay dhammaan kartaa, sababtoo hadda waxaa lagu jiraa 2024-ka, adigo 25-ka u bilaabneen ilaa iyo marka 29-ka wixiis waa isku dhamaadeen. Marka dad badan oo 13 milyan in la celiyo meeqay ka qaadan kartaa la weydiiyey. Ugu yaraan adiga 4 milyan, 5 milyan in la celiyo way dhici kartaa. 13 milyan haddii 4 milyan ka goys waa 9 milyan. Marka ma dhowo 9 milyan Ma gaaray.
Kordhow xataa kala bar ma gaari.
Marka Soomaalida meeqa ka tahay? Soomaalida minority waay, dadka ugu yar ee soo galootiga Maraykanka Aad u yaryihiin, sababtoo markii intaasoo kun oo qofood gasho, 30,000 oo qofooda bishii Maraykanka geli jirta, Soomaalidana 1000 qof ma gaarin, lagama yaabo inay 1000 gaar, xataa 800 xataa ma gaarin.
Aad u yaryihiin, ha.
Marka waxaa is leedahay arrimahan markay soo kordhaan dadka wadna xanuun badan ahaa, dadka wadna xanuunka waxta wax ku jiro dad waqti hore aan sharci helin, laakiin Maraykanka iskaga noolaay, citizen aan ahayn, oo xataa wadamo kale intuu gudbaan sida Canada oo kale aan wax ka heli waay. Canada waxaa hadda isku sharciga noqda Maraykanka. Waxaa leeyahay qof Maraykan ka soo baxay.
Canada hadduu iska dhiibo, baaritaana lagu sameynaya, tixraaca. Sababta qofka inuu dembi soo galo, Maraykan ka soo gala la fiirina. Waagi hore qofka intuu Canada uu iska dhiibi jiray, Maraykan sharciga la siin jiray. Hadda Canada waxaas way bedeshay. Waxay fiirinayaan Donald Trump trip hore soo galay, heshiis waxay kala sexdeen in qofka markuu soo galo oo Maraykan ka yimaado in tixraac lagu sameeyo farihiis iyo wixiis, inuu dembi galay iyo inuusan dembi galin, in tixraac lagu sameeyo. Ayada naftigeeda marka culeys ay noqotay, waxaa waye Canada iyo Maraykan iyo hadda America o dhan ba isku faray noqdeen. Xitaa Cuba waxaa waye isku faraa la noqday oo America o dhan isku fara laga dhigay. Marka xaalad culus ku jiraan Soomaalida, Ilaah u gargaaraan leeyahay. Ninkaasna Ilaah u naxariisto. Dee wiilkan aqoonna waxaa leeyahay waa la aqoonsan lahaye, reerihiis bal hala raadi, saas leeyahay.
Waad mahadsanta.